Dhowr qodob oo hadda taagan ay ka mid tahay socdaalkaygii aan ku tegay Nairobi. Marka u horeysa waxaan leeyahay Soomaaliya dadkii ka soo shaqeeyey, magaranaysaayey, nabadii Ceel Afweyn. Waxaan leenahay Ilaahay jasa ay siiyo beelihii amba qolalkiisa ayay si fiican gacanta ku siiyeyna, waan hambalyanaynaa. Laakiin waxay u baahan tahay nabaddu nabad aan caano lahayn. Waxaad isku ducaysaa nabadii caano. Waa in dhulkaas la geeyaa, horumarka la geeyaa baan leenahay. Dowladdu ka howlgashaa, nabadgelyada la adkeeyaa, ciidan midaysan oo reer Somaliland la geeyaa, shaqooyin laga abuuraa ayaan leenahay, oo nabadda la sustain gareeya baan leenahay halkaas. Waxaan iyagana hambalyaynayaa kaloo doortay, magaranaysaa, xisbiga Soomaaliga Etoobiya ayaan u sheegeen. Soonaha shanaad wuxuu inoo yahay sidii Ruushka uu yahay bariga Ukraine, 60% dadkeena ku nool. Waxaan leenahay dhulkaasi waa dhul shantii Soomaali ku jiraan, ilaa Mooyaale ilaa Ashaca, oo labada kooneede Soomaalidu degto hoonka ah way ku jiraan. Dhulkaas waxaa lagu oran karaa sidoo si cadaalad lagu xukumo. Waxaa ka dhac jiray xukunkii ka hore ka jiray, xukun wuxuu ahaa tacadi badan keenay, taariikhda aan lagu haynin tacadiga halkaa ka dhacay, wax meel adduun ka dhacay, adduunka cusub ee mudanka ah ee waqti civilization cusub aanu ka dhacay. Waxaan leenahay in dadka Soomaaliyeed halkaas si cadaalada ay khayraadkiisa iyo khayraadka hadda soo baxay ku hori jirayba ay loo maamulo nidaam dowladeed oo cadaalad ku dhisan oo Soomaaliyeysan oo qabiilaysteen in laga dhisaanu jecelahay, nabadgelyana la siiyo dadka Oromada ah iyo dadka reer Etoobiya oo dhanna. Waxaynu dad dhiig iyo jaarnimo wadaaga. In laysku diro qoomiyadaha, laysku kiciyo, oo adoo madax ah aad ka howlgeshid inaad qowmiyaduhu isdilaan si aad kursigaa u haysatidna, waxaan leenahay waxaasna xaaraan wey. Marka waanu soo dhaweynaynaa arrintaa. Waan kala hadlay maalintii ONLFta, waan kala hadlay, waanu ka wada hadalay ONLFta iyo dhaqdhaqaaqa soonaha shanaadba. Halkan baa laga bilaabay lixdameedyadii, jabadii u horeysay Maqdal Daahir siiyey, halkan baynu ka bilownay. Labadii dagaal ee dhacay 64-kii, 70-kii, halkan baa ahayd quuurkii raacday Somaliland bay ahayd. Waa dhulkii aynu u tagnay aawadood inaan Soomaali weyn ka bilowno, in xornimadeeni u sadqayno bay ka mid tahay. Dhulkaasi waa dhul aynu kala maarmin. Waxaynu jecelahay inaynu waynu isku xidhannahay inaan dhulkaasi nabad ahaadaa. Dowladda waxaan leenahay inay roolkeeda ka ciyaartaa oy dadkaas gacan siisa Soomaaliya halkaa degan si loo mideyn lahaa. Waxaa khayraadka Itoobiya kula qaybsan kartaan iyo awooddaba idinkoo Soomaalinimo ah oo midaysan baan leeyahay taas. Waxaan halkan iyadana jecelahay inaan ka hambaliyeeyo guddida musuqmaasuqa. Dalkan musuqmaasuq iyo eex iyo qabyaalad ayaa ragaadisay. Taas waxay kaliftay in ubaxeeni, caruurteeni ay naftooda ku qoraal qabtaan, magaranaysaa, Libiya. Waxaan ka xumay inaan jaamacadda ka soo saaro Fu'aad la yidhaahaa 2010-kii in maalin taxamar lagu dilay. Taas waxay kutusisaa quusta dhalinyarta inay taagan tahay. Quusta maxaa keenaya? Waxaa keenaya cadaalad darrada, qabyaaladda, eexda. Weli intaasaan jirtay moojaane wax u kala exda inankii inantu dhashay, inankii inanku dhashay, adduunku ma laha. Qabyaalad iyo eex iyo musuqmaasuq aan accountable lahayn wuxuu fadhiistay dalkeenu fadhiistay. Saasna dal laguma dhisi karo. Maanta maciishadu cirkay maraysaa, shidaalka maanta halkuu mariyo iyo halkuu taagnaa maalintii dowladda kusoo qabsatay Ceeshadu halkay maraysa waa arkaysaan. Waxaan leenahay dalkan waxaa loo baahan yahay dadka la mideeyo, waxaa loo baahan yahay dowladdu inay shaqayso. Waxaa loo baahan yahay jeegadu hadda beriiga qabsatay, beriiga oy taagan yihiin taayiradii. Waxaa loo baahan yahay in dynamics ka socda dalka adduunka hareerihiina in lala socdaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in dadka waxgashanaya waddanka waxgashanaya loo fududeeyo oo sharcigu shaqeeyo. DP World way shaqeyn laadahay. Waxay la shaqeyn laadahay waxa weeye kolba reer baa uu qabsanaya, kolba nin baa qabsanaya, kolba hay'ad baa qabsanaysa. Maalintii dib u dhacdaana innaga khasaare inagu tahay. Waa meesha qura aynu maanta aanu samaysanay heshiis galay. Waxaa loo qorsheeyey 1,250,000 container inay ka soo degaan Jabuuti. 800 container baa ka soo degta. Waa meesha shaqaalaha Jabuuti ugu badan yihiin. Markaa waxa weeye inaynu dadka investmentka maalgashanaya, amba ahaadeen dadka qaranka Somaliland ama dad ahaadeen shisheeye, loo fududeeyaa weeye. Musuqmaasuqa laga daayaa baan leenahay. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa maareeyaha biyaha. Waad ogtihiin lacagta lagu shubay ee Hargeysa biyo lagu sameeyo. Waxaa jira dilaalin yaryar oo hadda istaa doonaysa in mashruuci kastaba ay dilaalaan oon dadka ka naxayn. Mashruuca lacagtiisa waxa badan waxa bixisay waxaa weeye Jarmalkaa bixiyey. Dowladda Jarmalku waa dowladda ugu deeqta badan weeye Somaliland. Hadda waxay noo sidaa inoo soo wadaa iskuulo ah technical schools. Waxaan leenahay halaga daayo maareeyaha magaranaysaa musuqmaasuqa iyo dilaalista meereysanaysa. Waxaan leenahay madaxweynaha waa inaan birkaa la sameynayo si cadaalad loo sameeyo. Mid kasta wuxuu soo kaxaysanayaa company yaroo aqoontiisa iyo aqoontiisa aanu hagaagsaneyn oo lacag baan ka siinaya iisoo iyo gareeya. Halaga daadiya birka marka la furayo baalaha laga daayo campaignka. Dhalinyarta yaryar hadda hunguriga la soo baxdayna waxaa leenahay adeerayaal xishooda, dhalinyarada xishooda, inta madaxtooyada soo dhegdhegeysaan dhalinyarada joojiya baan leenahay. Waxaan ka sheekeynayaa insha Allahu tacaala arrinta Caaraan sheegaya. Caare waxa weeye waa tilmaam xun buu inagu yahay. Yani marka ay jabhadi ka dhex samaysee dal, dee waxay muuqaysaa inay tahay dal magaranaysa mustaqbalkiisu aan fiicnayn. Innaga waxaan u aragnaa arrinta Caare inay ahayd arrin la quursaday. Waxay ahayd in lagu daro arrintii Ceel Afweyn waxay ahayd arrintaa dhalisay ninkaasoo ciidamada ka goosto. Waxay ahayd arrintii Ceel Afweyn ka dhacday. Waxay nabadii la waday in isna lagu daraabay. Haddana waxaan leenahay oo abilgareena Caare, Somaliland way jiraysaa. Nin muluq muluq leh ma burburin karo. Waxaa foolxumo kuu ah oo taariikh xumo kuu ah inaad maanta cadowgii laheed aynoo ahaayee dalkeena ku soo duulay inaad tiraahda waxay siiyeen saldhig. Waa foolxumay kuu tahay. Waxaa wadahadalada madaxweynuhu kuu furay iyo dowladdu waxaa weeye inaad ogolaataa weeye, grievance ka cabashaa inaad keentaa weeye. Taariikhda Soomaaliya kama dhicin cadow la isku soo raaco. Waa ber madow baa weeye. Maalinta ninka keliga ahayd anaga nidhi ayaa taaban personala madaxweynaha u tagay markii meeshaad uga codsatay oo yidhi ninka ayaan la taabanin, ayaan la moodaya reeraha lagu ereeriyo arrintiisa haloo kaadiyo, tolkii baa qaban doonay. Laakiin hadda waxaad muuqataa inaad fogaatay. Laakiin Somaliland waxaan ku leeyahay ma burburin kartid, aduun baa isceebeynaya. Qaado heshiiska qaado. Waxaan jeclahay inaan ka sheekeeyo socdaalkaygii Nairobi. 3 maalmood iyo 4 habeen ku maqnaa. Dan qaran bay ahayd. Guul fiican waan ka soo gaarnay. Beentii lagu dhuriyey magaranaysaa international communitygana waanu ka soo baabinay. Sooliya Sanaagna in la wada dego waanu soo sheegnay. Tukaraqanaya dalka reer Somaliland tahayna waan ka soo sheegnay. Puntland wax la yidhahdo dal inaanu jirin waanu soo sheegnay. Labada gobol ee Soomaaliya ugu bisaarsanaa, ugu faqiirsanaa oo ugu dadka yaraa bay ahaayeen. Inaanay waxba naga qaadi karin Hadday soo dhaqaaqaana aanu qabsan karno Garowgana baanu sheegnay. Xagga cumaamada halkaa la fadhiya ee Sooliya Sanaag annagaa lehna, waxaa leeyahay ka daaya sheegashada. Waa la ognahay si dalka loo wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Gobol qura oo Somaliland oo qabiil keliya degaa ma jiro. Beenta aad ku dhurisa international community-ga waxaan idinka joojiyay, beenta joojiyaan leenahay. Waxaanu aad iyo aad aan ku soo boorinay, islana meel dhignay in waxaa dhan mushkiladdu ay tahay Somalilandan dee meydka lagu xidhay. Yani qof aan dabaalad aqoon haddaa qof dabaala yaqaan lagu xidho, dee wuu iska furfuraa intaan la degin. Si aanu nala degin, waxaan wadahadalladii hala bilaabay Soomaaliya iyo Soomaaliya hala bilaabaan nidhi. Madaxweynaha waxaan kula ku booreynaa inuu wadahadalladii saara si loo bilaabi lahaa, laga baxaa tuulada yara Tukaraq, laga baxaa beenbeenta lagala fadhiyo Garoowe, laga baxaa oo la wada hadlaa Soomaaliya Soomaaliya. Dalku wuxuu ahaa Muqdisho iyo Hargeysa. Tuulada meel ka soo baxday garan mayno hadda adduunku uu tagtagoba. Marka waxaan leenahay reer Garowgana, war waynu isgaranaynaa. Soomaali maanta sida isku baahanta weli iskuma baahna. Yani waxa weeye Etoobiya oo ka socdaa magaaladasa isbeddel weyn. Isbeddelkaas Soomaalinimo ayaa lagu hagaajin karaa. Somaliland waa dal jiray, waa kii 60kii ahaa, waa kan constitutionkii samaysanay, laba dalo isku darsanay. Inay indhaha la iska saara maaha. Habeen habeen baabacada tima ka soo bixi Somaliland Soomaaliya kusoo noqon mayso. Waxaa lagu soo noqon Jabuuti baa iska tagtay 77kii. NFD baa Maxamed Siyaad Barre fasaxay 81kii. Naaif Fahad ku heshiisiyey Arab Moy. 88kii Mengiste ayaa ku heshiisay, solaasha tagay. Wax annaga dusha naga saaray ee noo dul fuushantihiin markaan baadnay waxa weeye la'aantii noolaan mayno, la'aantii haddaba dhintaan leenahay haddii iman mayna insha Allahu tacaala. Walaal haddii imaneen baan leenahay. Haddaad doonaysaa in walaal noqono baan kusoo wada hadalay. Waxaan kusoo wada hadalnay laba dalo walaalo ah oo wax wada yeelan kara baan jeclahay. Soomaali maanta iyadoo dalka ugu foolxun, foolxumadana idinkaa keenay baan nidhi, foolxumadana idinkaa keenay. Annagu inteedii waan hagaajinay, intiinii baa qasan, aan idila hagaajino. Wadaadada noo soconaya siyaasiyiin badan reer Soomaaliya soo aragnay. Axmed Madow baanu soo aragnay. Axmed Madow saddex gobol kastuu yidhi waxaan ahay dowlad baan ahay ayuu teeni dafirayaa. Ma dafiraya, dowlad baan ahay buu yidhi. Waa ninka u caqli wanaagsan, ma ogtahay? Markaa waynu Xasan Shariif Xasan waynu soo aragnay. Waa inuu dadka saaxiibka ka samaysan, maa inaynu Mansuur fadhiisano ka cacaytano. Ma shaqada waa inoo dhamaatay. Dowladda caqliga Mansuur dhaafi waayo maaha. Adduunka lama caamilaan saaxiibiya dibadda iyo Soomaaliya saaxiibaya. Waxaan ragga kusoo dhamayn waxa weeye, madaxweyne waxaan leeyahay waxa loo shaqo badan baa jirta, challenge badana. Challenge-ka badanna ma hagaagiyo haddii aan gudaha dadka la mid ayaan leenahay. Ha laga soo saaro sharci nimankan cuqaasha ah, dadka wada mikrofoonka sita ee ninba wuxuu doono ku hadlaya ee uu hanjabiyo. Wuxuu Axmed Madoobe igu yiri shanta Soomaali meel intuu soo fadhiista reer reer kale uu hanjabiyo, Somaliland baa laga hayaa ayuu igu yiri. Waa marta meesha qulu garay kaga hela weye. Markaan ka ramidnay waxaan leeyahay adeer xishooda, adeer yaa xishooda. Dowladda haddaanay sharci ummadda kala qabanin, qof kastoo sharci gacanta ku qaadanaya. Waa in sharci laga soo saara, waa in magacdilka shaqa laga soo saara. Waxaan iyadana aad iyo aad aan u taageeraya qolada, inkastoo dee aan baarlamaankeenu yahay baarlamaan waqtigiisii dhaafay, haddana musuqmaasuqu soo saaray. Waxaan jeclahay guntaa laga gaaro. Waa in dalkan uu ragaadiyo musuqmaasuq. Waxaynu caan ku noqonay oo caadaynu ahaan jirin in lagu tartamo boobka ummadda. Dadkan arkay aan maalintii mag ura cunteeya in xoolahooda la cuno, qaaxaanay ka qaadi doonaan, waa arki doontaan, iyo TB bay ka qaadi doonaan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad la kulantay Qalbi Dhagax oo ahaa sarkaal ku xidhnaa Itoobiya. Maxaad ka wadaa? Sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida isbedelaa ka socda, saddex geesood baa ku tartamaya waa ku habooy maanta madaxweyne ku noqdo.
Horta ku habboon dee dadku waa badan yihiin, laakiin waxa weeye sidii waana ku jira arrinta, I'm involved, waan ku jira hadda la hadlayay Addis Ababa la hadlayay. Waxa weeye meesha qofkii cadaalad wadaa systemkii hore la bedelo ee dilaaga ahaa ee axmaqa ahaa, islaanta Khadiijo waxaan u dilay xabad baa lagu hayay. Islaanta Khadiijo xaguu ku yaqaanay? Tigray ku yaqaanay. Waxa weeye qof habboon Axmed Shide waa in wanaagsan haddaa loo dhiibay meeshii. Waxaan anu aqaanay ilaa 10 sano aqaanay, markuu wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahaa baan aqaanay. Mar isagaa baan ra'iisul wasaaraha Etoobiya isagaa mar mateliya uga qayb galay Khartoum, Suudaan, fadhigii AU-da. Waa ina yar wax soo bartay waa nin nadiifa, laakiin waxa weeye waan ka digayaan ONLF-na waan casuunay, halkan bay noogu iman doontaa insha Allah. Halkan waan ka bilaabnay dhaqaaqa Etoobiya ogaadeen. Dhagaxa waa imanaya insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaynu riximkii soo celino oo aynu israacno oonu soonaha shanaad tagno oo wada jirkii iyo wada dhalashadii iyo isku xidhnaantii inagii soonaha shanaad aan soo celinaan doonaynaa. Innaga soonaha shanaad ma kala maarno. Xamar maynu 27 sana soo maynu tabin moogta, laakiin maanta haddaa xadka maalin qura inaga xidho waa tabina. Marka haddaan qofka fartii la qaadaba laga qayliyo, war sayn u noolaanayna? Haddaan qofkii wax la siiya baan ilaa ka kacay, haddaan la siiyo shisheeyana hadli mayno. Inagu maynu noolaano mayno. Horta maxaynu isku xaasidina? Xaasid baan shaarkaagu inu caddaaday Somaliland ma jecla. Marka haddaan arrinta xun baa la siiya, buur baa la siiya, waan maqlayaa, laakiin adeero dad halis haddaynu dhulka kala sheegano, haddaynu dhulka saynu dowlad u dhisan karina, haddaynu tuulo wada dhisan kari weyno saynu dowlad u dhisan karina, haddaynu gudaafadda Hargeysa iska qaadi kari weyno saynu qaran u dhisana? War sidaan dowladnimo laguma dhiso. Waxaan ka iloobay tii doorashadii. Waana kasoo wada hadalay doorashadii international community-ga, wadamo aan ka qayb geli jirin magaaladasa fankooda waan kusoo qayliyay, Canada ka mid tahay inay naga caawiyaan. Laakiin waxa weeye de madaxweynuhu de ha socodsiiyo doorashadii. Madaxweynuhu arrintii Waddani dee aan dhamayno ee commissionka, madaxweynuhu wuu shaqeeyaa weeye. Maxaa imanka waqti wuu inaga tegey, wuu inaga tegey. Goorta ilaah nimankaas hadleen waa ogeydeen, guddi baa lana saaray, madaxweyne ku-xigeenka uuna ku jiray. De hadda dowladdu ha shaqeyso. Dowladdu waa maaha inay meel iska fadhida maaha. Doorashadaas dee dib u dhacdo ceebteena weeye. Commissionka waan la hadlnay Waddani, wadahadal baa noo socdaa. Saddex option baan u keenay, saddex option waan ka wada hadlaynaa. Laakiin dee madaxweynihii maawalka hayay dee hadeer ha shaqeeyo, xil ha iska saaro doorashadii. Iyada marka waa waxyaala inoo taagan bay kamid tahay.
Xal waarta commissionka haddii doorashada si kale u qabsan weydo?
Hadeer qolaa soo jeedisay, laakiin waa laga wada hadli karaa. Maxaa loo diraya? Ay dembi maxay samaysay? Horta waa in la caddeeya maxaa loo kala diraya. Waa arrin noo taagan ka doonno. Anu inanka anu soo diray ma diray, waan kusoo celinaya haddaa la xitaa haddii waqti muka dhamaado waa lagu qasbiyaa in Cabdifataax aan eriyo. Waxaan aniga cadaalad baan ku doortay, waan labada kala doortay. Qofkii xun hala bedelo, laakiin commission hala kala diro. Waa arrin doona ka wada hadlo. Aniga noo dictate kale maya wadan, laakiin waa inuu naga raaridaa. Why? Waa inuu wax cad keena. Ah. Aha. Ah. Hay. Ah. Ma ammaanno. Adeer, waxa weeye ma macaalin mayto, waxay wax ka badan baan ognahay, laakiin waxaanu diidaynaa inagoo dagaal ku jirna inaan haddana gudaheena iska qabsana. Haddaanu hadda soo taagno oon dhaliilaha sheegna maanta ka taagan, waxa laga yaabaa lagu yaacawa magaalada madaxtooyada. Si haddeer markaa maxaan ku macaashnay waa inu.